Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdalle Axmed Kulumbo, Puntlander ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Hadaaftimo. Waxaan halkan maanta ku codeeyey ama aan ku dhiibtay markii igu horraysay noloshayda inaan codeeyo si qof iyo coda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in guushaa weyn ay gaadhay maamulkayga Puntland. Puntland waxay u tahay taariikh, gobolka Sanaag waxay u tahay taariikh, anigana waxay ii tahay taariikh. Haddaan mid mid u dul istaago, Puntland waxay caddaysay inay tahay hormuudka midnimada Soomaaliya, innagoo runtii aad iyo aad dadka u tusnay iyo bulshada caalamka iyo cid walba aynu tusnay in aynu si walba aynu kaga horumarsannahay dhammaan isteydyada kale ee Soomaaliya. Iska badaaye federaalkii uu soo dhaafi la'yahay qaybo ka mid a xaafadaha caasimadda. Aniga si gaara gobolka Sanaag ayaan ka soo jeedaa. Muddo badan gobolka Sanaag wuxuu la dhibaato ku hayay, innagoo ogsoon gobol walba oo ka mid ah ee Soomaaliya ma jiro gobol khayraadkiisa si gaara wax ugu qabsada. Gobol walba wuxuu ku tiirsan yahay waxyaalaha deeqda caalamkaa. Sidaa darteed annagu gobolkayaga dhibaatada jirta waxay ahayd in inta badan lagu tirin jiray dispute area ama dhul lagu muransan yahay, taasoo ay sabab u ahayd Somaliland oo laba hab adeegsatay: inay dadka adduunka sawir ka gaddo, intay magaaladii timaaddo sawir uun ku gasho, iyo in ay beelihii dadkaas isku kala dirto. Labadaasba way ku fashilmeen. Annagu runtii waxaannu ka soo bilownay halgankayaga haddaannu nahay reer Sanaag inaannu Somaliland diidno. 20,000 oo qof ka badan ayaa ku nool Ceergaabo iyo agaarkeeda. Wax codayntii ah iyo wax matelay ma jiraan Somaliland. Mar labaad tii xisbiyada ayay diideen reer Sanaag. Mar saddexaad waxaa ka soo wada wareegay dhammaan wixii xalkaa ka tirsanaa ee reer Sanaag. Si la mida waxaad gobolka Sanaag u caddeeyey inuu dhammaantii ka tirsan yahay gobol maamulka Puntland. Dhammaantiina waxaa ka dhacday gobolka Sanaag doorasho qof iyo coda. Maanta aynu u jeednana waxaa ka dhacday gobolka Sanaag doorasho qof iyo cod oo Puntland. Sidaa darteed waxaannu annagu adduun weynaha iyo cid walba aanu tusaynaa gobolka Sanaag inuu ka tirsan yahay maamulka Puntland. Ciddii dambe oo haayad ah oo tiraahdo gobolkaas waa dhul lagu muransan yahay, sifo sharci ah ayaannu la tiigsanaynaa, annagoo ka gudbinaya dacwad heer ah in wasaaradda qorshaynta Puntland ay shaatigeeda kala laabato. Waxay kaloo doorashada tani faa'iido u tahay dhallinyarada aqoon-yahanka oo qiyam kale oo fikir kale oo ku soo baxaya tayadooda iyo aqoontooda, iyadoo dhammaan Puntland ay muddooyinkii u dambaysay ay aafaysay in cid walba oo cid walba ay xumaan wax ku hesho, madaxdii, ismadii, cid walba inta aan tayo ahaan iyo aqoon ahaanba ay kuraastii inoo helaan. Laakiin iminka waxaa dhashay waa cusub oo ah nin aan ku hubaysnayn aragti xun, ku hubaysnayn lacag, ku hubaysnayn qori, intaba aamisnayn inuu soo sharaxo oo gado afkaar iyo mabaadii iyo waxqabad uu dadka bulshada ka gado. Annaga si gaara dadka yaga fikirka ee aqoon-yahanka ah maanta waxay noo tahay fursad annagoo ku raadinayna inaannu wax ku qabsanno ama dadkayaga cod ku weydiisanno si wanaagsan. Sida guudna annaga Puntland guul iyo gobonnimo ayay noo tahay. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dhammaan dadka Puntland: war wax kasta aynu ku kala aragti duwanaano, laakiin faa'iidada iyo danta guud aynu taariikhda samaynayno oo cid walba kaga hormarayno iyayna waxba dhaafsiisanayn.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad, oo ah maalintii loo asteeyey doorashooyinka golaha deegaanka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay degmada Hadaaftimo oo aannu hadda taagannahay seejadii dadweynuhu ay ka cod bixinayeen, iyadoo dadweynuhu si aad iyo aada ugu soo baxay, aadna ugu faraxsan yahay inay codkooda ku dhiibtaan kuna doortaan kalsoonidooda qofkii ay doonayeen ay kula soo baxaan. Aad baannu uga mahad celinaynaa guddiga komishanka iyo dowladda Puntlandba tallaabada ay qaadday oo ay ku gaadhsiisay bulshada doorashada qof iyo cod.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shukri Cabdiraxmaan Aadan. Maanta waxaan joognaa magaalada Hadaaftimo ay ka socoto codayntii doorashada golaha deegaanka degmada Badhan. Waxaa guulnu ah maanta inay doorashadaasi ka dhacayso deegaankayga oo loo yaqaanay dispute area ama deegaan lagu muransan yahay. Marka waxaan oran karnaa inaanu deegaankaygu ahayn deegaan lagu muransan yahay. Taasaa maanta caddayn ku ah.